Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo la sheegay in ay tahay iltamareed uu caalamku isha ku hayo, caqabadsi ayaa hortaagan. Maxaa laga filan karaa shirka ka dhici doona Dhuusamareeb? Qaata qoraallo uun baana soo saaraynaa. Wargeyska shifay dalal Carbeed oo Israa'iil u fasaxay in ay qaadata dhulka Falastiin. Qaramada Midoobay oo tiri dilkii qaarijinta ahaa ee uu Maraykanka u geystay Qaasim Sulaymaani waxa uu ahaa sharci darro, hindise ayayna soo saareen. Galmudug oo beenisay in ciidamka Haramcad laga saaraya magaalada Dhuusamareeb. Booliska dalka Turkiga oo xabsiga dhigay dad badan oo Soomaali ay ku jiraan. Ciidamada Daraawiishta Puntland oo gadood sameeyey iyo rasaas dhacday. Iyo Turkish Airlines oo ka digtay duulimaad been abuur ah oo la sheegay inuu tegaya Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da Luulya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Ka hor inta aynan warkayaga u guda gelin, waxaan ogeysii siinaynaa laba qolo oo aad inoo daba dhigtay. Qolo waa qolo inooga timid Facebook oo burcad ah. Waxa ay sameeyaan muuqaaladeenna ayay si bilaa xuquuqa u qaataan, dibadeedna beejyadooda ay gashadaan, si maalinla ah ayayna inooga qaraabtaan. Yeelkadeedii, wixii hadda ka dambeeya strike ayaynu ku dhajin doonnaa. Sida muuqatana, markay dhowr strike inaga helaan, beejyadaasi hawada ayay ka bixi doonaan. Qolada xigta waa dhanka YouTube. Waxa ay la baxeen magac keena yara lagu qaldi karo oo inteenna warka uun dhegaysata, balse sidaasi waxba u daba kicin tashwiish lagaga furi karo. Ujeedkoodu waa in ay dadka qaldaan, dabadeedna dadku ay u moodaan waxaani inay hal warbaahin yihiin. Waxay soo tabiyaan warar xaqiiqda ka fog si dadka inoogu xidhan inta magacyada kala garan waayaan inoo suurad xumeeyaan. Ka digtoonaada qoladaasi sida foolxun wax ku raadinaysa. Dad baa xitaa fariimo ama xitaa kommentiyada inoogu reebaya "Waddanka TV One ayaa sax ah". Yacnii jahawareerka ay dadkaasi abuureen ayay ka mid tahay. Annaga Waddanka TV ayaana la yidhaah, mana jiraan wax Waddanka TV One la dhaho. Waxaana wararka idiin tabiya aniga oo ah Ayaanla Geedi Afrax. Maalintii aad aragta qolo magaca Waddanka TV wadata balse aad ka weyda Ayaanla Geedi oo ah aniga oo warka idiin tabinaya, haddaba iska jira, waa qolo dadka qaldaysa oo been abuur ah. Waana sababta weriye labaad oo warka ila tabiya aan u keeni waayey, maadaama xitaa jaaniskaasi ay ka faa'iidaysan karaan. Waa tahay, aan u gudagala warka. Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka mid tahay meelaha yaryar ee haray ee aan weli la soo saarin saliid aad u fara badan iyo weliba khayraad kale oo dhex ceegaga, iyadoo gaar ahaan dhanka saliidda haatan isha lagu hayo, sida uu xitaa ka dhawaajiyey danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo ah dal fursad badani hor taallo ayaa tan iyo markii uu xurnimada qaatay in yar uun kadib waxaa la kowsaday siyaasad qabyaaladii hagto oo aan aragti iyo hiiraal fog xambaarsanayn. Yeelkadeedii, haatan oo ay socoto kabasho heer qaran ah oo caqabaad badani la hor dhigayo, waxay Soomaaliya bixisay shatiyo lagu sahminaya shidaalka badda, taas oo ay diideen gobollada qaar. Sida ku cad xog dhuleedka laga haya sahanka la sameeyey oo daboolaya dhul gaaraya 20,000 oo kilomitir oo jibaaran qaab 2D ah, waxaa la sheegay inay halkaasi ay ku jiraan dhagaxaan laga dhiijiya shidaal aad u tayo badan oo kor u dhaafaya 30 bilyan oo fuusto, waana qayb yar oo ka mid ah dhulka la sahmiyey. Sidaa darteed, dalka Soomaaliya ayaa haysta fursad weyn oo uu ku noqon karo cudud dhaqaale oo gobol iyo mid caalami ah, balse waxaa qaaqulooyin siyaasadeed iyo weliba mid bulsho ka oogaya canaasiir wejiyo badan oo ku shaqeeya ajandayaal caalami ah, kuwaasoo xataa ay qaarkood leeyihiin inaan la soo saarin shidaalka Soomaaliya amaba ugu yaraan la ragaadiya gaarista hadafkaasi intii suuragal ah. Waa tahay, dhanka kaleetana, inkastoo horay aan uga soo hadalnay waxyaabaha laga filan karaa shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb iyo ujeeddadiisa, haddana waxaa isa soo taraya wararka ka soo baxaya shirkaasi iyo saamaynta xooggan ee ku gadaaman shirka. Madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada ayaa shirku u dhexeeya, waxaana jira qodobo dhowra oo ay adag tahay in lagu heshiiyo amaba xal laga wada gaara inta uu kulan ka socdo. Caqabadaha iyo arrimaha kale ee ku xeeran shir.
Ayaa waxaa ka mid ah khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dalka, arrimaha doorashada, dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga labada dhinac oo haatan u muuqda mid sii xumaanaya. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag u diidan aragtida madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ku dhaliilsan yihiin qodobo kala duwan, waxaana ay eedeyn u jeediyeen marar badan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ay jebiyeen qaar ka mid ah xeerarka dastuurka dalka iyo sharciyada qaar. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbadeen in ciidamada Haramcad ee Soomaaliya laga saara magaalada Dhuusamareeb sababa la xidhiidha ammaankooda oo qalqalgeli kara. Maanta ayaa la filayey in ciidamadaasi laga qaada magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo baxayey warar sheegaya in Muqdisho lagu celin doono, hase yeeshee Galmudug ayaa beenisay arrimahaasi. Dadka indhe-indheeya arrimaha Soomaaliya iyo isbedelada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay ku micneeyeen arrimaha haatan taagan kuwa isku liddi ah, maadaama ciidamadii ay walaaca ay ka muujiyeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay weli ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, halka gaadiid aan xabaddu karin maantaba laga soo dejiyey garoonka Dhuusamareeb. Si dhow markaad u eegta xaalka, waa mid ay adag tahay go'aanka qaadashadiisu, waxaana ku xayndaaman duruufo iyo weliba caqabado isdiidan, halka tanaasul la'aan ay ka jirta madaxda Soomaalida dhexdooda. Hogaamiyaasha maamul goboleedyadu waa kuwa eedeynaya dowladda dhexe, madaxda dowladda dhexena waa kuwa ku taagan mowqifkooda, kaasoo ah mid adag oo dareenba siinaynin cid walba oo diidan. Hase yeeshee shirka Dhuusamareeb waxa uu u egyahay mid mari doona waddadii kii Garowe khilaafka jira awgi. Waa taa arrimaha Bariga Dhexena, madax sare ee dalal Carbeed ah ayaa si cad u sheegay in aysan wax tilaabo ah ka qaadi doonin Israa'iil haddii ay goosato qayb ballaaran oo ka tirsan Daanta Galbeed, sida uu qorayo warqaadka Israa'iil ee Hayam. Wargeyskan oo u janjeera dhanka kooxaha xag jirka ah ee midigta fog ayaa kashifay in intii lagu jiray wadaxaajo diblomaasiyaed oo heer sare ah ayay dowladaha Masar, Sacuudiga Carbeed iyo Imaaraadka Carbeed iyo weliba dalal kale oo Khaliijkahi ay Israa'iil ugu laabqaboojiyeen in aysan qaadi doonin tilaabo micno leh, balse ay soo saari doonaan bayaano afka uun ah oo cambaareen ah. Yeelkadeedii, dowladahan ayaa sheegay inay wax kastaahi ku xirnaan doonaan falcelinta shacbaawiga ah ee ka timaada dhanka dadweynaha dalka ay xukumayaan, oo ay haddii ay tusaale ahaan dhacaan arrimo ruuxaya ammaanka gudaha dalalkoodu ay si kale ay wax u maareen doonaan. Ilaa iminka madaxda Carbeed, boqorka Jordan ee King Cabdullah ayaa ah midka qura ee Carbeed ee si toosa uga soo horjeestay arrinta ay Yuhuuddu ay ku doonaysa inay ku dhacdo in badan oo ka mid ah dhulka u haray Falastiin, isagoo ka digay khilaaf ballaaran, halka ay dowladaha kalena ay bayaano caataha ay soo saareen. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo lagu tilmaamo mid hirgelinaya siyaasad qar iska xoornimo ah ayaa Israa'iil ku taageersan arrintan, isaga oo keena qorshe loo soo dhiibay wiilka uu soddonka u yahay oo la yidhaahdo heshiiska qarniga, kaasoo ay aad u diidan yihiin aadna ay uga qeeliyeen dalalka galbeedka, gaar ahaana kuwa Yurub, islamarkaana ay aqbaleen dalal Carbeed. Dhanka kaleetana, ninka Qaramada Midoobay ugu qaabilsan ka warbixinta dilalka sharci darrada ah ee la geysto, Agnes Callamard, ayaa sheegay in qaarijintii abaanduulkii ciidamada Iiraan Qaasim Sulaymaani ay tahay sharci darro mar uu la hadlay Daily Arab. Horraantii sanadkan, weerar daroon ah oo abaabulan oo lala beegsaday kolonyo galbinaysay Sulaymaani xilli uu ka baxayay gigidda caalamiga ee Baqdaad, waxaana halkaasi ku baxay isaga iyo sagaal kale. Tillaabadani uu Maraykan ku qaaday waxay ahayd mid aan qaanuunka waafaqsanayn, ayay warbixintani dhigaysaa. Weerarkan ayaa ku tuntay dastuurka Qaramada Midoobay, sida uu qoray Callamard, isagoo ku baaqay in lala xisaabtamo ciddii ka dambaysay, islamarkaana sharci laga soo saaro weerarada daroonnada adeegsiga ah iyo weerarada nuucaan ah iyo weliba guud ahaanba hubka. Dunida kala guur bay joogtaa markii ay timaado adeegsiga daroonka. Golaha ammaanku waa maqan yahay, beesha caalamku rabitaan iyo la'aantii inta badani waa iska aamusan tahay, ayuu yidhi Callamard oo xogsiyo u ah Qaramada Midoobay oo la hadlay Reuters. Waa tahay, aynu u soo laabanna arrimaha dalkeenna Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidamada Haramcad laga saaraya Galmudug. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi ayaa tilmaamay in ay qayb ballaaran ka yihiin sugidda amniga, isagoo sheegay in aysan jirin sabab looga saaraya ciidamadan oo ah kuwii dalku uu lahaa. Ilaa xalay ayay soo baxeen warar ay dadku ay ku Faafinayaan baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in ciidamadan laga daadguraynaya magaalada. Wararka qaar ayaaba intaasi sii dhaafay oo sheegaya in laba duulimaad loo dalbay si ay ugu noqdaan Muqdisho, balse warkaasi iminka waa beenoobay, iyadoo ay dad badani arrintani aad uga soo horjeesteen, sida aanu xogta ku helayno. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb jooga ciidamo kale oo ka tirsan kuwa AMISOM, sida Etoobiya, Jabuuti iyo wixii la mid ah. Dhanka kaleetana, booliska waddanka Turkiga ayaa xirxiray dad badan oo ay Soomaali ku jiraan, kuwaasuu isku dayayey in ay si sharci darraa uga baxaan gudaha waddanka. Taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Turkiga ayaa ka dhawaajiyey in ay xabsiga dhigeen 276 ruux oo ay Soomaali ay ku jirto. Sida warka lagu helaya, markabka ay saarnaayeen dadkan oo ahaa mid xamuulah ayaa ku soo xirtay xeebta Ejan, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay siddeed qofood oo ahaa dadka wax tahriibiya. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa baahisay in howlgalkan lagu soo qabtay muwaadiniintan uu socday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in ay ka soo kala jeedaan waddamada Siiriya, Iiraan, Afghanistan, Bangaladesh iyo Soomaaliya. Inkastoo Turkiga uu soo dhoweyn qurux badani u sameeyey sowgalootiga waddankiisa ku soo qulqulaya oo u badnaa Siiriyaan sannadihii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxa uu xoogga saarayaa inaan si sharci darro ah looga tillaabin. Turkiga waa marinka ugu weyn oo ay hadda dadka waddamadooda ka cararaya isticmaalaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub, maadaama Turkigu ay xuduud la leeyihiin waddanka Griig. Dhanka kaleetana, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Daraawiishta Puntland ee ku sugan fariisimo muhiim ah oo ku yaala Gaalkacyo qaybta Puntland ay muujiyeen gadood ciidan, gaar ahaana laba saldhig ciidamada Daraawiishta ah oo ku kala yaala labada dhinac ee magaalada. Subaxnimadii hore ayaa la maqlay hub culus oo loo arkayay tijaabo, balse la ogaaday inuu ahaa gadood ciidan. Jidka eelaboorka gale ayay ciidamadani xidheen. Ciidamada ayaana ka gadoodsan shuruudaha guddiga dib u habaynta ciidamada ee ku wajahan tirakoobka oo laga tegaya agoomaha, hubka oo laga dhigayo iyo saraakiisha howlgabka ah. Ugu dambeenna, waxaa war ka soo baxay hay-adda Turkish Airlines lagu beeniyey jiritaanka duulimaad la sheegay inay shirkaddaasi Muqdisho ay ku tegayso 10-ka Luulyo, kaasoo ka baxaya Istanbul, sida warkaasi lagu sheegay. Turkish Airlines waxa ay keliya duulimaad kira ah ay ku tegi doontaa magaalada Muqdisho markii la gaaro 12-ka Luulyo, waana dayuurad ah nuuca Airbus A330. Wixii wacaal ah oo dheeraada kala xidhiir xafiisyada aanu ku leenahay Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.